Sidoo kale kani waa telefon kale. Kan waa battery loo yaqaano 9 voltage oo loogu talagalay ilaa iyo isbuuc ama 2 isbuuc inuu dabka haayo. Waa qeyb ka mid ah walxaha qarxa. Sidoo kale kani waa switch, waxaa loo yaqaanaa honest switch. Waa fuse, waa switch suurto gelinayo marka loogu talagalo in uu qarxdo, waxaa laga dhigaa on. So wuxuu ku shaqeeyaa fusekani, switchkani, waxa loo yaqaano on iyo off. Haddii off laga dhigo, on markii laga dhigo, dhagarqabayaashu ay on ka dhigaan, deetana wuu qarxayaa. Kan oo asaguna guluub ah ama labaadiin oo loogu talagalay meel kasta, ama guri ha noqoto ama goob bannaan oo lagu samayn tago miinada ama lagu diyaari tago, ay muhiim u tahay in uu kani yaallo si loogu tijaabiyo miinadaanu inay shaqaynayso iyo inaanay shaqaynayn. Sababtu waxay tahay ayada keligeed lama tijaabin karo oo dee waa fahmi kartaa oo lafihiisa u baqayaa. Marka si dabkanu inuu xiriirsan yahay iyo in kale uu u ogaado, wuxuu sameynayaa kana ku xiraa. Marka inuu qarxiyey uu ka soo qaadaa, wuu shidmaa. Marka gulubkani wuu shidmaa. Markaas haddii uu gulubkani shidmo, waa active. Dhammaan qalabkani waa taasaa. Markaan u gudubno kulalisadan oo kale, waxa ku jiro kulalisadan waxaa ku jiro baaruud madow oo loo yaqaano homemade explosive ama baaruudda gacan ku samayska ah. Baaruuddan waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan oo laysku keenay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano metallic fuels oo ah shidaalka ka yimaado. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano gasoline. Waxaa ka mid ah aluminium oo si sharciga dalka kusoo galo, laakiin marka isticmaalkiisa la bedelo wax kala noqonayo. Waxaa ka mid ah uranium, tan beeraha qudaarta marka la isticmaalayo loo isticmaalo. Waxaasoo dhan marka laysku dardaro ayay waxay noqonayaan mid walba cabir loogu talagalay laga sameeyo, laysku daro, ayay waxaa kasoo baxayo wax loo yaqaano homemade explosive ama baaruudda gacan ku samaysaa. Colorkeeduna waa kanaa madowga. Soo marka tan ninka watay ama gurigiisa laga soo qaaday ma ahan wixii caadiga ahaa oo dadka shacabka oo isticmaalayeen. Waxa waaye wax loogu talagalay in nafna naf lagu gooyo ama hanti lagu burburiyo. Tani waa taas. Sidoo kale isla gasacan waxa ku jira waa homemade explosive, waa baaruudda gacan ku samayska oo ah 80% midda ay isticmaalaan argagixisada oo gacan ku samayska ah. Arrinta gaarka waxa waaye tan inta ugu badan wayna soo martaa, ilaa iyo shan lix case oo noocaana oo agabka noocaana ku jiro, weelka noocaan ay u isticmaaleen waan aragnay. Guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa la yaab leh dhammaan xeer ilaaliyo inta uu soo jeediyey oo shaqooyinka meelaha laga qabtay ay ka qabteen nimanka dhagarqabayaashu ah, dhammaantood waa kasoo shaqeynay waana aragnay. Marka baaruudda noocaani waa taasaa, waa homemade explosive la yihahdaa. Noocaan waxay u adeegsadeen oo homemade explosive-ta oo ah baaruudda gacanta lagu sameeyo oo ah noocan madow oo loo yaqaano homemade explosive, waa baaruud gacan ku samaysa. Waxyaabo la isku dardaray sida dhuxusha, sokorta, fuelka, waxyaabo noocaas oo suuqyada laga soo aruuriyo ayay ka sameeyeen. Damage maaha, marmar wey macnaha damage way noqon kartaa, laakiin farsamaday ku xiran tahay, balse si caadihii u falgashaa marka ay sameeyaan.
Gasacaas maa kasoo baxda futaa?
Gasa aanaa kasoo bixi, hataa bacfaashona ku jirto.
Waxay kaloo sheegteen CAD oo Shabaab raacdeysanayso inay ayaga ka reebeen oo CAD naftirkeed ay qarxiyeen.
Gudoomiye, aniga ururka Shabaab waa ka mid ahay, darawala aan ahay. Aniga darawal waxaan ahay, darawal xisbaan ahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Kuntuwaarey. Xalideeqa la dhahaa, taliyaha xisbada meesha oo degmada Kuntuwaarey jooga waaye. Ayaan gaari u wada, darawal keliya ayaan u ahay. Aniga degmada Dharkenley ayaa laga soo xiray. Aweesa hore u aqaanaa.
Isku xaafadaan ahayn sida degmada Dharkeeley. Waa isagoo ahayaan ogaay inuu Shabaab la shaqey jiray ayaan ka warqabay.
Eedsanaha koowaad Suldaana la yidhahdaa. 2007diina hubraris iyo ayuu ku jiray beerta Cali Mahdi iyo degmada Deeni inuu geeyey. Shaqo culusuu soo qabtay. 2021dii waxaa loo xareeyey inuu wadane doori wax sharci ay u tilmaamaan in loo xareeyo. Isla waqtiga haddana gaari caasa loo dhiibay, gaari fillara loo dhiibay. Ugunjiu ka shaqeeya ninka Mubaarak, Gandarshe, Basro, Sablaale, Kunyibaru, waxyaabahaasoo jabhadaha waxay ugu tilmaamaanoo oo ciidanka jidgal ku sameeyey ayuu qaadi jiray. Sidiisaba waa nin marka aad ka dareemaysaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah lacagta uu qaata xataa eedeysanahan mushaar ahaan wuxuu qaataa $310. Waa kiiskii ugu yaabka badnaayo oon soo maro waaye. Mushaarka ay qaataan khawaarijtu waa $30 iyo $40. Ninkan waa loo siiyaa $310. Waa nin culus, waa nin khatar ah oo daabula dhaawac markuu dhaco, wax markuu dhaco, gurmad marka loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan sameeyo. Marka waxaa rabaa mudane guddoomiye, muuqaalkan waa muuqaalka uu duubay. Xerada waa marka xerada Bulsi Militario, meeshaasay ku taala xerada Bulsi Militario, xeradii duuba waa xerada jasiiro ku taalo waa. That means xerada caadi ugu aadina, macnaha gaariga maaha, jidkana maaha, xerada caadi ugu aadinaa, albaabkeeda iyo waxa ay tahay iyo ayuu ku aadinaa, caadi ugu aadinaa albaabkeeda waa kaasa xerada. Wuu soo dhaweeya xatee fiir naagtida u diroo leeyahay naagtaada ma xerada ciidanka inaad joogto u sheegay waa may laamigaanaan joogaa waa ku filan tahay. Video call, video kula hadlaysa waa la garta, laakiin video inaad wadato maxaa keena? Haddaaba mobile weyn aa wadato call video kula hadli kartaa ma aha. Marka waa istidlaaciye khatar ah waaye Maxamed Cabdullaahi. Sheekadoo baraley oo meeshaa la imaado waa maana sheekada saxda waa xeradaas inuu tuugaaye, khawaarijtuna uu dilaayay. Maxaa yeelay wuu ka baxay, wuu ku laabtay, waa ka baxu le, waa ku laabtay, 100 mar ku laabtay macnaha. So far marka oo faragalan saa la qabto, muuqaalkan duubaayo aa la qabto, ciidamada nase ay qabteen.
May yarkaan suuqa ariga aan isku aragnay, suuqa arigan ku bartay, yarkaan Saciid la leeyahay suuqa arigan ku bartay, taas ma diidani, laakiin aniga macnaha urur Al-Shabaab iyo wuxuu ka tirsan yahay Lama degin guri, taas taana caddeyn waa.
Gurigaa la degtay? Asaa sheegoy.
Ma ani guri lama degin.
Qaraxa la guriga laga soo qaada adaa iskale ku dhowya.
Shaqo
Ma maqlayno warkiisa, ma maqlayno.
Waa maqla, laakiin shaqo kuma leeyahay. Waxaan lahayn waa leeyahay ma dhihi karaan, waxaas ma baran weligay.
Asiga sidaasuu sheegaya kan wuxuu dhahay ninkaasaa iga horreeyey, maalii korgeeyey, waa ninkaan waa aqaanaa, gurigeygu degan yahaan dhahay, waa soo naqana guriga i geeyeen, alaabaa guriga laga soo faagay.
Hadda guriga magaalada Muqdisho kuma yaalo. Haddii agaariis aan tagaate dadaa meesha deganaya, haddii agaariis aan hal maalin lagu arkaate anaa dembi dhan iska labo. Haddii hal maalin agaariis lagu arkay gurigaas uu sheegay, amba aan sii gala amba aan kasoo baxay arkay, dembiga dhan anaa dusha iskale, anaaba iskale dembiga dhan.
Meeshan waa farmashiga ay sheegayaan laba dhagax waaye. Saan waxaa loogu baabiyey maxaa kaamira u xiranaysaa? Khawaarijtu way kasoo guurtay, say u socotay, u socotay, u socotay, waxay maraysaa kaamiradu asaga amnigiisii tuugadu iskaga ilaalinayo, qof kaleba inuu ku anfaco iska dhaaf. See u xiran kartaa? Aniga wax baan dhiga lahayn waddadan. Meeshiisaa la burburshay ninkaan. Yaa burburshay? Waa saddexda eedeysano Aweys horjoogu u yahay. Waa ayaga afkooda ka sheegaya, hebelna waa caawinaya, dadku waa u fiirinaya. Meeshaan waa garoonku badeed waay, dartoodaa loo xiray. Khawaarijta ayaa miino dhigtay oo ummadda ku baabi'iso, ciyaartooyda yararkaa oo carruurta oo meesha ku baashaalayso, isku mashquulinaysa ku baabi'isa. Aweysa horjoogu ah, laba waxaa ka eh Siciid, saddexna waxaa ka eh Cabdinaasir. Cabdinaasir Cikrama asna waa nin khatar ah oo been badan waay, oo marahabaabin badan waay. Waxaan afkiisaa ka sheegay marka lagu howlgalanay wixii taariikhda oo sheegay, saacadda oo sheegay, meesha uu ka sheegay. Dukaankaas waa dukaan electronic waaye, waa uu gubtay alaabtii iyo wixii ku jiro dhan, ayagaana sabab waaye mudan guddoomiye la mid waaye. Marka waxaa kaaga daran meeshaan Cabdinaasir gooni u tahay waa laamiga dheer uu sheegayo, waa qaraxa ka dhacay, bagaari bolisiyo militari ay qabsatay, asaa dhigay, Cabdinaasiraa dhigay. Cunugaas riiskaa ku geeriyooday, sababna asaa u ah, asaa dilay. Gaarigaas saasuu u baaba'ay, cunugaas dhiiga ka daadanayo aad arkaysaanne asagaa sabab u ah inuu qaraxaas uu ku dhinto. Mudan guddoomiye, waxaa ku dhaawacmay waa adeeryaashaan da'da ay jiraan, mudan guddoomiye, arag.
Ninkan gurigiisa ma tegin udhohaya Elman, inuu gurigaaga tegin ma la ogaa karaa?
Yaa.
Yaa intee laga ogaaha se ku caddeeya gurigaaga inuu tegay?
Haddee hadda horta guryaashii inaad taallaan ma ogi, laakiin waxaa lagu ogaana wax kastaba Ilaahi subxana watacaala og, laakiin gurigaas inaa degan yahay anaa og. Markii la isoo qabtay isagoo lawadaa la ii keenay, gurigaa ku jirtaa dhahay, baawur yaraa watay isiga, anakana saarifaa saarneen. Guriga agtiisaa lagu baakamay guriga ilinkiisa. Kolley isagaa soo tilmaamay, ana sida ila tahay guriga meesha tallaabadii la qaadayo oo darsaanka loogu dejinayo meesha markii saa loo dhaha inta uga baxaa lagu dhaha inta faag bartii haddaa la faagayna waxaasaa ka soo baxay kolley.
Gasacaas maa ka soo baxay isku?
Gasa aanaa kasoo bixi, hataa bac fashion ku jirto.
Marka bacda maxaa ku jira?
Bacda weel oo waxaa ku jiro bahashan oo badarka lagu shubto oo kululeysada aa ku jirta.
Haye.
Haa, iyo wax fiilooyin fiilooyin eh.
Fiilooyin fiilooyin ah?
Haa.
Maxay ku dhahayeen? Maxaa waaye adina maxaa ku aragtay meesha laga soo bixinay?
May Haddee waa feeday, waan feedaa lagu dhaha, waa feeday, wax madow oo adi shiiraayo waa ku jireen, fiilooyin fiilooyin waa ku jireen.
Waa afarta eedeysane oo dhab ahaantii la qabtay ayagoo faragalan saa. Mid walbo waxay lagu qabtay ayaa meeshaan kusoo bandhignay, laama amniga ay kusoo qabteen. Eedeysanaha koowaad waa eedeysanihii duubay xerada Bulisiya Military ee Jasiira. Xeradaas in la duubo sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga waxbuu ka dhigayaa, xerooyinka ciidanka la duubo maahan. Qodobka lixaad faqradiisa labaad wuu ku dhacay. Qodobka lixaad faqradiisa labaad maxay leedahay? Ka mid noqosho urur argagixiso ama Daacish ha ama khawaarijta Shabaab ha noqdaan. Marka aad ka mid noqoto, qodobkaas wuxuu dhigayaa 15 sano in lagugu xukumo. Macnaa ka mid noqosho bis waay, tababar ma qaadan. Markaad tababar qaadatana wuxuu dhigayaa 15 kaluu dhigayaa. 15aadne waa shirqool iyo abaabul dembi waaye. Ma dhacay? Wuxuu sameeyey xerada Bulisiya Military oo duubay. In xero la duubo oo xeradaas in la weero laga shaqeeyo, shirqool iyo abaabul dembi kawi maa jiro, mudane guddoomiye? Ma jiro. Ka qayb qaadasho dembi 18aad tilmaamaayo oo fal argagixisaa. Ka qayb qaadasho ma dhacday? Way dhacday. Maxamed Cabdullaahi ayaa sameeyey. Wuxuu sameeyey inuu duubo xeradaas una diro khawaarijta. Labaatii koowaadaa dhacday oo ah gacansiinaa dhacday, mudane guddoomiye, iyo basaasnimo oo qodobka 25aad ah. Intaas marka la isku kookoobo, qodobadaas waxay dhigayaan mid walba waxbaa ku xusan, mid walba gooni waxaa ugu xusan, sanadaha ku xusan. Mudane gudoomiye, marka la isku kookoobo waxyaabahaas, marka waxaan codsanaynaa qodobadaas waxay sheegayaan mid walbo waxbuu dhigayaa. Lixaad wuxuu dhigayaa iyo faqradiis labaad 15 sano, 15aad waxbuu dhigayaa, 18aad waxbuu dhigayaa. Inta la iskugu dardaro ee maxkamadda qodobadaas ay ku xukunto sanad mid walba aan kusoo eedeynay waa wax uu geystay. Waa Shabaab uu ka mid noqday, tababaruu qaatay, 15aad shirqool abaabul dembi waa dhacay, maxaa yeelay xeradii uu sawiraba waana diray. 18aadna ka qayb qaadasho waa dhacday, wuu sawiray. In la sawiraaba dembi. Qodobadaas tee fiiris maxkamadda sidee tahay inay ugu xukunto eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdullaahi Cabdulle Cawaale Suldaan, oo asaga qiraal leh, intaas asagaa qiraal leh, marag muujintuna waa soo bandhigin. Eedeysanaha labaad Aways Cabdalla Cali Shubka Saciid loo yaqaano iyo Siciid Xasan Isaaq Roble Diiriye loo yaqaano iyo eedeysane Cabdinaasir Cali Axmed Cikrama. Saddexdan eedeysane, eedeysanaha koowaad waa ka daran yihiin waana ka khatar badan yihiin. Maxaa caddeehaayo? Waxaa lagu qabtay ayaga waxyaabaha qarxa. Waxyaabaha qarxa ee lagu qabtay ma qarxeen, mudane guddoomiye? Haa, way qarxeen. Maxay sheegteen? Waxay sheegteen balaagsi inay qarxiyeen. Waxay sheegteen laamiga dheer inay bulsiya military ku qarxiyeen, dadna ay ku leedeen. CAD oo Shabaab raacdeysanayso inay ayaga ka reebeen oo CAD naftirkeed ay qarxiyeen. Mudane guddoomiye, waxay kaloo sheegteen inay qarxiyeen ciidan Bangale u socday, ciidan haanta dheer maraaye oo Niso ka tirsan. Waxay kaloo sheegeen guryo badan inay qarxiyeen oo mas-uuliyiin ay degan yihiin. Mudane guddoomiye, marka qaraxa qodobada aan ku soo eedeen markay wax ka dhashaan, qodobka lixaad faqradiis labaad oo kale, Shabaab way yihiin, tababarna waa qaateen. Toddobaad muxuu leeyahay? Heesasho hub waaye. Sideedaad muxuu leeyahay? Isticmaal hub walxaha qarax. Ma isticmaaleen? Haa, haanta dheeraa la qarxiyey, askaraa lagu qarxiyey. Waxaa soo bandhignay wiil saqiira oo dhintay iyo ciidan bulisiya military ah oo la qarxiyey. Waxaana qarxiyey eedeysanayaashan saddexda ah, ayagoo iska kaashaday keenteeda, kudhijisteeda iyo dhigiddeeda iyo rumuud ku taabashadeeda. Ma dhacday marka isticmaal? Waa la isticmaal, haa. Waxaa la sheegay meeshaan ay qiraal ay yihiin 19 qarax oo magaaladan ka dhacday inay ayaga geysteen ay qiraal yihiin. 15aad ma dhacdo? Waa dhaceen. Saddexdood waxay shirka ku yihiin oo ninka ugu weyn uu yahay oo joogood uu yahay Aways inay ummadda baabaashaan, qarxiyaan. Waxyaabaha aragteen oo hadda qabiilka markuu sharaxaayo ay wadnaha uu banaanku imaanayo, maxaa yeelay waxyaabaha qaabka la iskugu xirxiraya waxyaabahan caadi ahayn. Ummadda masaakiinta oo jirkooda aan loogu talagelin ayay gubeen. Dukaanka arsa u gubtay, bajaajta arag dadka saarnaysay u gubteen. Waxyaabahaasoo dhan ay sameeyeen, mudane guddoomiye. 18aadaa dhacday, ka qayb qaadashaa dhacday, maxaa yeelay mid walboo ka mid a keene, sameeye, caawiye ayagaa sheegaya oo qiraal ku sheegeen. Laatii kuwaadna waa dhacday. Marka qodobadan, marka waxyaabaha la sameeyey ee ka dhashaan waxyaabo qarxi la sameeyey oo kale ay ka dhashaan, dhimasho kale ay ka dhalato iyo burbur Ee ka dhalato waxay sheegayaan in dil toogashaa lagu xukumo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba in dil toogashaa lagu xukumo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdullaahi Cabdulle Cawaale. Mudane guddoomiye, asal ahaan inuu Shabaab soo maray oo Shabaab ahaa asaaba qiraal la ah, laakiin waxaan ka difaacayaa waxa xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyo dheeraadka ah. Waxaa xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeye ah inuu istidlaac yahay. TV-ga halkaana laga tusayey, asaga horta wuxuu ku sheegay duubista anuu Shabaabna waxuma duubayn, Shabaabna waa ka soo tegey, shuqulna kuma lahayn, waa kala tagnay buu maxkamadda horteeda ka sheegay, baari hore u sheegay, garsoorihii hore u sheegay. Shabaab iyo asaga xiriir kama dhexayn. Halkaa markaan weydiinay baarahane, wuxuu sheegay February in mishaar looga soo diray u dambeysay. Waxaa daliil halkaas ka ah 10 biloodba inay kala maqan yihiin oo kala asaga Shabaab kala go-een. Wax tusaalinaya in duubis suu ku sheegay oo ku fasiray meeshaan maraynay buu yidhi, derbi unana waana nala tusay, waan arkaynay. Wax tusaaleynaya inuu Shabaab la xiriiray oo xiriir Shabaab la leeyahana maxkamadda horteeda lagama caddayn. Tii hore oo asagu shabaabnimadiisa hore uu ahaa mooyaane, taasaaba qiraal la ah. Marka maadaama qiraal uusan u ahayn, wax tusaaleynaya caddaynaya inuu Shabaab xiriir la leeyahay oo istidlaac u ahaa uusan jirinin, qodobada xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey oo ah 15, 21, 25, intaa midna ma jirto. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa in ay ku weydo eedda istidlaaca iyo mukhaabaraadka ah oo uu sheegay, oo eeddaas xeeraalintu maxkamaddu ay ku weydo, maadaama Shabaab uu ka soo tegey, horna uu Shabaab u ahaa, hay-adaha sharcigana uusan soo marinin. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 42aad faqradiisa koowaad xarafka fa oo tilmaamaya in dembigaas hore uu galay uuna ka yimid, uusan dhaqan celintiina uu marinin, in loo fududeeyo oo aan ciqaab cusleeya lagu dhifo, maadaama hadda in badan uu xiran yahay. Eedeysanaha labaad, Aways Cabdulle Cali, inuu Shabaab qiraal maxkamadda horteeda waaba inkirayba. Fadhiga hadda jalsada la fadhiyo wuu la qiray. Hadda maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusan Shabaab ahayn, Shabaabna ula shaqayn, maxkamadda inay ku weydo isagani. Sidoo kale Siciid Xasan Isaaq Rooble asna inuu Shabaab la shaqeeyo ma qiran. Sidoo kale Cabdinaasir Cali Axmed fadhigan jalsada Shabaab kamaysan qiran, mina maxkamaddiisa u tixgelinin qiraalkaas, maxkamadduna ay ku weydo, xorriyaddiina dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa waye maxkamadda sharafta leh, gaar ahaan Xasan, waxaan kaa codsanayaa nin dhalinyaro ah, maadaama aan ahay mustaqbal iyo rajo leh, xal iyo ma aan xabsi inaan ku jiro, dadkaygana aan la noolaado aan codsanaa.
Tan kalena waxaa codsanaa inaan dee koley maxkamadda sharafta leh waxay ayada nagu xukunto ama nagu anaanatana aan qaadaha.
Waxaan codsanaa maxkamad inay xorriyadda i siiso.